Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobadan waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, ma suurtagal ba ah in mar kale dagaalka dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan iyo xulafadeeda uu dib u qarxo? Khabiir military oo arrintaasi ka hadlaya, faallo cajiib ahna ka bixinaya, ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Suurtagalnimada intay la eg tahay in dagaalkaasi haddii mar kale uu dib u qarxo Ruushka iyo wadanka Shiinuhu inay ka qaybgelayaan, saadaashu maxay idinla tahay? Warbixin xasaasi ah ayaana barnaamijkaas idinka hayaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay hubka guud ahaan caalamka oo dhan hadda difaaciisa ay qaatibilaahi ay ka taagan tahay? Hubkaas oo weliba si lama filaan kusoo caanbaxay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, maxaa isbedeli kara haddii dagaalka Ruushka iyo Shiinuhu ay qayb ka noqdaan? Xaggee maraysaa xaaladda wadanka Maali oo qaati taagan? Inkastoo militariga wadanka Ruushka iyo xogaga wadanka Maali ay iska caabin culus wadaan, haddana dagaalo culus oo dardar ku socda ayaa ka jira gudaha wadanka Maali. Wadanka la yidhaahdo Burkina Faso iyo wadanka Niger xaggey ku dambayn doonaan? Duufaantan hadda wadanka Maali ka bilaabatay ma laga yaabaa in ay salfato wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, horta goormaa laga yaabaa in dagaalka Ruushka iyo wadanka Shiinuhu ay ku biiraan? Hadda Hurmus maxaa ka soconaya? Dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan maxaa si wada jira loo qorsheynayaa? Maxaa ka mid a qodobada ay dowladda wadanka Iiraan ay diidan tahay, Maraykankana uu dabada ka riixayo? Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo xilka qaadis qarka u saaran. Maxaa isbedelay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobka ugu dambeyna waa caasimada wadanka Shiinaha oo diyaaradaha droniska qaati ka taagan. Inteebaa isticmaalaysa maalintii oo keliya? Tiradana waa lasoo bandhigaya. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Saaxiib, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso kanaalkana booqato, fadlan subscribe hanala dhaafin. Haddii aad saaxiibada iyadii hore ka mid tahayna, aad baad u mahadsantihiin guud ahaan dhammaantiina. Guulaysta. Soo dhawaada barnaamijka. Hagaag, aan ku hormarna marka ugu horeyso. Horta dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ma dhammaan. Waa la isu tabaabushoonayaa, waa la isu diyaargaroobayaa, si culus oo adag ayaa la isugu diyaargaroobayaa gudaha wadanka Iiraan. Haddii aan dulmarkooba ku samayno, Iiraan meel walba oo wadankeeda ka mid ah, guud ahaan ciidanka dhulka waa la diyaariyey, ciidanka sirdoonka waa la diyaariyey, ilaalada kaacaankan waxay leeyihiin gantaallo culus ayaa weliba saaxadda dagaalkan soo gelin doonaa ayay ku hanjabayaan. Dhinaca kale, Maraykanka isaguna ciidamo tiro badan ayuu wadaa, waxa uu geenaya wadamo badan, laakiin goobaha ugu badan ee ciidanka la geenayo waxaa laleeyahay Urdun baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, wadamo badan oo gobolka ku yaala. Isutagga Imaaraadka Carabta iyadu waaba bareedhay, iyada iyo wadanka Kuwait iyo Baxrayn iyagu dagaalka dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil ayay wacd ku mareen in ay kasoo geli doonaan. Laakiin telefishinka la yidhaahdo Republic World la yidhahdo oo wadanka Hindiya laga leeyahay ayaa waxay wareysteen nin khabiir ah oo generaal ah oo ciidamada wadanka Hindiya ka tirsanaan jiray, laakiin hadda howlgab ah oo kusoo laaban doonaa waxba ugu dambeeya Iiraan iyo waa usoo laaban doonaa. Ninkan oo la yidhahdo marka Bakshi la yidhaahdo, hadda kulley waa oday howlgab ah, laakiin wuxuu leeyahay dagaalka, wuxuu leeyahay dib ayaa looga laaban doonaa buu leeyahay. Mar kale ayaa weliba dagaal intuu qarxo oo faraha la isa saaro ayaa dukum daakum la iska dhigi doonaa. Waxaa kale uu leeyahay dagaalkaas, wuxuu yidhi, Shiinaha iyo Ruushkana waa geli doonaan. Maxaa horta dagaalka, wuxuu leeyahay sida ay wax u muuqdaan buu yidhi, Maraykanka guuldaradii ku dhacday waa uu qaadan la'yahay, waana uu aqbali la'yahay. Waxaa kale uu leeyahay Israa'iil iyaduna in dagaalku ay gadaal ka taagan tahay. Marka la isku daro aragtida Netanyahu oo ah intay Iiraan xoog leedahay Israa'iil inay halis ku jirto, iyo Donald Trump oo isaguna gudaha wadanka Maraykanka fadeexado culus ay kaga furan yihiin, ayaa arrintaasi keenaya. Ninkan generaalka wuxuu leeyahay, waxyaabaha kale uu leeyahay dagaalka in dib looga noqdo qasbay waxaa ka mid ah fadeexadii Jeffrey Epstein. Taa laftirkeeda qaybay ka tahay. Markii uu dagaalka joogsaday oo Donald Trump uu u muuqday inuu nabad qaadanayo, waa tii xaaskiisa un lasoo taabtay oo xitaa lagu qasbay Melania, in gabadha la yidhaah ee uu Donald Trump qabo, in intay caqalka cad timaado ay tirahdo weliga Jeffrey ma arag, shaqaalihiisa kama mid ihi. Waxaas ay daldashee weeye, waa meel yaro laga taabtay, waxaas ma jiraane.
Feelka waa buuxaa, waa buuxaa. Alaa inta xaal, ninkan marka wuxuu leeyahay dagaalka waa lagu laaban doonaa. Waxaa kale uu leeyahay Iiraan mar kale ayay wacdaro iyo guulo mucjiso ah ay wuxuu gaari doontaa. Waxaa kale uu leeyahay marka ninkan wuxuu ku leeyahay sababta ay dagaalka Ruushka iyo Iiraan goorta ay gelayaan iyo sababta ay u gelayaan ayuu sheegayaa. Horta wuxuu leeyahay iskama geli doonaan buuri, laakiin wakti kooban ayay geli doonaan. Marka waxaa qorshe yaallo, qorshaha plan A, plan B, plan C ayaa jira. Haddii dowladda wadanka Iiraan ay isku filnaato oo ay Iiraan ay u baahato keliya hub in la siiyo, halkaas ayay taagnaan doonaan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu, waxayna bixin doonaan hubkooda kuwa uga casrisan oo wadamadooda ay ku difaacayeen ayay bixin doonaan buu yidhi. Laakiin haddii wadamo kale dagaalka ay soo galaan oo ay u muuqato Iiraan in xerotara lagu sameynayo ama dagaal dhulka ah uu bilowdo, waxaa la leeyahay Ruushka iyo Shiinuhu si aan shaki ku jirin, ayuu leeyahay ninkaa khabiirka ah, ayay usoo geli doonaan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa amniga wadanka Iiraan wuxuu ka dhigan yahay amniga wadanka Shiinaha, maxaa yeelay 90% shidaalka iyo naftada iyo dadka iyo warshadaha wadanka Shiinaha waxay ku dhaqdhaqaaqayaan waa shidaalka dowladda wadanka Iiraan. Maraykanka isaguna muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu shidaalkaas ku degto. Marka waxaa loo dagaalamayana qadiyad iyo akhlaaq kale ma ahae, nin walba wuxuu rabaa shidaalkaas inuu dhuuqo, nin wuxuu rabaa xoog inuu ku qaato, nin wuxuu rabaa sharci iyo xeelad iyo xirfad inuu ku qaato. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Shiinaha marka ma ogolaan doono haddii dowladda wadanka Iiraan ay liicdo, laa qadar Allah, laakiin ay u suurta gasho ama Iiraan jilcdo, waxaa leeyahay dagaalka si dhab ah ayuu usoo geli doonaa. Maxaa yeelay warshadaha wadanka Shiinaha ku yaala oo dhan 90% shidaalka wadanka Iiraan bay ku shaqeynayaan. Horaan ula soo wareegay wadanka Venezuela. Wadankan marka waa wadanka keliya ee u haray wadanka Shiinaha weeye. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waa galayaa Shiinaha, ma ahe kama labalabayn doonuu leeyahay. Laakiin inta ay Iiraan isdifaacayso, hub oo weliba kuwa ugu sarreeya ah oo qaarkood ay laysara yihiin, yacni wax allaale waxay dowladda wadanka Shiinuhu awoodo oo hub ah ayaa Iiraan lagu taageeri doonaa. Marka isagu liajli isagoo maslaaxadiisa difaacanaya, maxaa yeele 90% shidaalka haddii lagala wareego, dee warshadaha iyo wixii dhaqdhaqaaqii wadanka Shiinaha oo dhanba halis buu gelaya. Weliba hadda waxaa laleeyahay Shiinaha wuxuu haystaa keed shidaal oo bil iyo 2 bil oo kale uu isticmaali karo, inkastoo hadda si toos ahaba dee shidaalka Iiraan uu u tegayo wadanka Shiinaha. Okay, maxaa keeni kara wadanka Shiinaha inuu Ruushka inuu dagaalka soo galo? Waxaa keeni karaa laleeyahay Ruushka iyo Iiraan xuduud bay leeyihiin. Haddii laa qadar Allah, waxaan horta waa analyze waaye oo dee nin khabiir military ah oo generaal ah oo ciidamada cirka ee wadanka Hindiya taliya ka ahaan jiray wey ninka waxa sheegay. Marka wuxuu leeyahay haddii marka Iiraan xertara lagu sameeyo oo ay jabto, wuxuu leeyahay haddee Ruushka iyo Iiraan wuxuu xuduud bay leeyihiin. Waxaa kaloo iyadan arrintaasi dhibaato ku noqon doontaa wadanka Turkiga laftirkiisa. Marka waxay noqonaysaa Turkiga iyo Iiraan inay gudaha wadanka Iiraan soo galaan, ee Ruushka iyo Turkiga in gudaha wadanka Iiraan ay soo galaan. In marka gudaha wadanka Iiraan haddii la soo galo, dee halkaas in la isku taabto. Tan kale, amniga wadanka Ruushka waa meesha keliya ee khalkhal lagaga furi karo haddii Iiraan laga adkaado. Sidaas daraaddeed marka sidii uusan Ruushka u ogolaanaynin Ukraine in ay ururka Midowga Yurub ku biirto ama NATO ku biirto, si ka daran ayaanay marna Moscow u aqbalayn baa laleeyahay in laga adkaado wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka iyaduna haddii ay aragto in dowladda wadanka Iiraan ay halis ku jirto, iyaduna dagaalka waa soo gelaysaa buure. Turkiga laftirkiisa wuxuu leeyahay dagaalka wuu soo gelaya, maxaa yeelay haddii hadda Iiraan, yani Iiraan waa wadama, yani wadanka ugu xuduuda badan ee caalamka, kaalimaha koowaad kaga jirtaa. Haddii marka xuduudda dhankii Turkiga, Iiraan iyo Turkiga ay banaanaato, dee amnigii Turkiga halis buu ku jiraa. Israa'iil bay ahaayeen wax laga cararayay oo markii horeba musiibo ahayd. Kooxo kale oo Kurdi ah ayaa iyaguna laga yaabaa in dhinaca wadanka Turkiga Iiraan ay ka weeraraan oo ay Turkiga weeraraan. Marka amniga wadanka Iiraan iyo jiritaanka dowladda wadanka Iiraan waxay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan, Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan Turkiga iyo Carab ugumaba sii jirto. Horta waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraadku, inkastoo Imaaraadku aad u danaynayo in Iiraan la burburiyo, laakiin haddana madaxda Sacuudiyaanku waxaa laga soo xiganayaa inaanay u sacbatumayn in la burburiyo nidaamka wadanka Iiraan, waayo waxa xig lama garanayo. Sidaas daraaddeed marka ninkan generaalka wuxuu leeyahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkigu sheekada ay shaafalataynayaan. Haddii ay ula muuqato in Iiraan la yoolbaarayo ama la dardarayo, dagaalkay si toosa usoo geli doonaan. Markaas waxaa ballaabanaya dagaalkii saddexaad ee dunida.
Ninkan qodob kale ayuu raacinaya. Wuxuu leeyahay hadda Ruushka iyo Shiinuhu waxay si wanaagsan u ogaadeen hubka dowladda wadanka Maraykanka. Wax nuclear aanan ahayn oo maanta dowladda wadanka Maraykanka ay haysato oo wadamada wax ka qaadaya male. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu hadda Maraykanka meelay gashadeenba, meel bayba kusoo ogaadeenba. Diyaaradihiisi ugu casriysanaa ayaa raadaaladoodii basaasay, F-35, 16 iyo B-2 iyo B-52 iyo sidaas daraaddeed. Marka ninkan khabiirka wuxuu leeyahay dagaalkaas waa dhacayaa haddii Iiraan laakiin ay adkaysato oo hubka iyo istaraatiijiyada iyo dayax-gacmeedyada iyo mukhaabaraadka lagu taageerayo un Iiraan wacdar ka dhigtana, halkaasay joogayaan oo hiil iyo hoob ay la garab taaganaanayaan. Laakiin marka ay ciidamadooda soo geli doonaan waa marka ay dowladda wadanka Iiraan ay ula muuqato in la dardarayo. Laakiin arrintaas maba fudud, mana dhacayso biidan Ilahi. Maxaa yeelay Iiraan waxay gacanta ku haysaa Ciraaq, waxay gacanta ku haysaa Lebnaan, waxay yacni in ka badan 2 milyan oo askari oo Iiraan xiriir la leh ayaa gobolka Bariga Dhexe jooga. Ciraaq oo keliya 250,000 oo askari ayaa joogta. Marka la eego guud ahaan gobolka, waxaa laleeyahay Iiraan inay guulaysato ayay u badan tahay. Wahagaag, qodobka kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanayna wuxuu yahay waxyaabaa yaab leh ayaa dunida ka soconaya. Hub markii hore lagu ciyaari jiray oo warbaahinta isticmaali jirtay ayaa hadda wuxuu noqday hubka dunida ugu khatarta badan. Muxuu yahay? Diyaaradaha droniska weeye. Yacni droniska markii hore warbaahinta qaadan jirtay, muuqaalaha kor lagaga duuban jiray. Dabadeedna markii dambe warbaahintii baa qaadatay, dowladihii caalamkaa qaatay. Markii hore xoogaa ganacsi ahaana loo qaatay, markii dambena xeelad military ayaaba la geliyey. Ummul iqtiraac almusayaraadna waa dowladda wadanka Iiraan. Diyaarad diro Iiraan maadaama cunaqabateen la saaray oo diyaarado istiraatiiji ah iyo waxa laga mamnuucay, iyadana diyaaradihii droniska ee raqiiska ahaa ayay iyaduna hay ka dhigtay. Markaasa waxay noqdeen, waxaa laleeyahay hadda hubka iyo musiibada dagaal lagu geli doono qarniga 21aad waa diyaaradaha droniska ah. Marka diyaaradaha droniska ciddii iyo sida loo farsameeyo iyo ayaa lagu kala adkaan doonaa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay mushkiladda dunida haysta waxay tahay cid walba diyaarad dronisa waa samaysay, laakiin qalab military oo looga hortagaa ma jirto. Ilaa iyo raadaal ma qabanayo, gantaal loogama hortegi karo. Waxna waa wax ilmo aragti ah, waa wax aad u yar, waxyaabo kala duwan bay ka samaysan yihiin caalamka hadda. Marka dowladihii waxay qaati ka taagan yihiin diyaaradihii droniska ahaa. Ukraine hadda caasimada wadanka Ruushka dukum daakum ka dhigaysa, goboladii wadanka Ruushka, dhaqaalihii, ayrobooradii, dekidihii Ruushka hadda hahabay kaga dhigtay wadanka Ukraine. Hadda waa diyaarada dronisa, si aad u adeegsataa ma leh, raadaal arkaya ma leh, wax dhan wax intaan la eg, haddana khasaare baaxad la geysanaya. Marka waxaa laleeyahay arrintaas aad iyo aad ayay hadda dhibaatadeeda u taagan tahay. Dowladda wadanka Ruushka ayaa hadda ku guda jirta inay soo saarto nidaam laser ah oo la isaga difaacayo diyaaradaha droniska. Dabcan wadanka Shiinaha isaguna qorshahaas ayuu wadaa, laakiin waxaa laleeyahay diyaaradihii droniska ah waxay meesha ka saareen diyaaradihii istiraatiijiga ahaa iyo diyaaradihii shidaalka hawada ku qaadi jiray iyo haddii alaba ku roo yahay maraakiibtii iyo waxaas oo dhan bay daaqada ka saartaa lagu leeyahay. Waa wax yar, haddana khasaaraha ay geysanayso uu ciidda ka badiya, hadday noqoto jawaasiis, hadday noqoto dagaal toosa, hadday noqoto yacni matalan diyaaradda Bayraktar la yiraa iyo Shahiid 136 oo Iiraan samaysta iyo waxaas oo dhan waxay noqdeen, waxaa laleeyahay wax militariga iyo caalamka nafta u keenay. Inkastoo hadda dunidu dagaalkii bani aadamkaba laga maaramayo sida muuqato, Ruushka iyo Shiinuhu hadda waxay sameynayaan robotyo ama waxyaaba macmal oo caagag laga sameeyey robotyadaas ah ayay hadda isku diyaarinayaan in loo tababarayo qaab military, inay dagaal qaadayaan, guuleysanayaan, yacni sidii bani aadamka oo kaleeto. Marka waxaa laleeyahay bani aadamkiiba, tusaale ahaan dowladda 1 milyan oo robot ciidan ahaan u qorato, de waa bani aadan caadi ah wayaa laleeyahay, nafti unbaa ka maqane dagaalka sida loo gelayo, yacni sidii generaal caadi oo kale ayay wax u maamulayaan. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda wax caalamka looga hortago ma leh. Waa la sameeyey, laakiin difaaca looma sameyn. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna hadda si weyn arrintaasi uga howlan. Waayahay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waad la socotaan, waxay ka baxday ururka la yihahdo OPEC oo ururka yani shidaalka adduunka. Arrintaasi dowladda wadanka Ruushka ayaa ka hadashay. Afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dimitri Peskov oo arrintaasi ka hadlay wuxuu yidhi waxba uma aragno uu dhahe, go-aankeeday leeyihiin, hadday tagayso iska tagto buu yidhi. Imaaraadka Carabta 1967dii ayay ururkaasi ku biirtay, way isaga baxday hadda, laakiin.
Maxay uga baxday? Waxay ku leedahay waa la idifaaci waayey, Iiraan baa laila cambaaray waayey, aniga si gaaraha la ii tooganayay, iyada oo shidaalkaygii waxaa naban yahay oo inagii cunaqabateenna la saaray ayaa kii Ruushka iyo kii Iiraan adduunka ku ganacsanaya ururka sidaas kagaba. Marka waxaa le Imaaraadka Carabta xaalkooda horta aad buu liitaa. Xataa waxaa laga baqayaa kacdoon culus inuu wadankaas Imaaraadka Carabta ka dhaco, maxaa yeelay madaxdoodii waxay ku dhaqmayaan wax aad loola yaabo weeye, waxyaabo yaab leh ayaa ka socda. Waadna arkaysaan Imaaraadka inuu yahay wadankii ugu horreeyay ee Israa'iil ciidan iyo hubba ay u dirtay muddadii uu dagaalka soconayay, sida wargeeska la yidhahdo The Middle East Eye uu markaasi werinayo. Marka iyagu waxaaba laleeyahay yani way isdhiibeen oo waxay toos ugu biireen safka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Sidaas daraaddeed marka Ruushka wuxuu leeyahay iska tag buuri, haddaad tagto cid ku tabaysaan jirin, annagu shidaalkii waa soo saaraynaa, gaaskiina waa soo saaraynaa, haddaad nala joogtina dhib kugama qabno, haddaad naga tegtina dhib kugama qabne, adigu unbaa dhib qaba. Shidaalka xaggeed geynaysaa, yaad go'aan la gaaraysaa, yaad marka waxa uu yiri wallaahi qaraar laguma dhutiyo yiri, iska tag buuri adar faataxana kugu daranaa, iska tag meesha. Marka hore maxaad ku haysa shiddo iyo balaayo unbaad adduunka la joogtaye, naga tag buu yiri. Marka arrintaas si weyn ayaa looga hadlay. Waa hagaag. Wadanka Maali aan aadno, magaalada la yidhahdo Kidal ee ku taalla wadanka Maali, dabcan waad la socotaanoo dagaalo culus oo qaraar ayaa halkaasi ka soconaya. Inkastoo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay caloosha ushaqaystayaal reer galbeed iyo Ukraine isugu jir ayaa wadankaasi soo weeraray Maali, xaalad halis ayay ku jirtaa. Xitaa wasiirkii gaashaandhig waa tii la dilay. Dagaalo culus ayaa wadankaasi ka soconayay 48-dii saaca lasoo dhaafay, laakiin ciidanka dowladda wadanka Ruushku waxay sheegeen in jilbaha ay u dhigeen maleeshiyadii duulaanka ahayd. Laakiin khubarada qaar waxay warinayaan warkaas inuu yahay war aad u daciif ah oo ay adag tahay. Ilaa iyo hadda magaalooyin badan iyo deegaano badan ayay isaga baxeen ciidanka militariga wadanka Ruushka iyo kuwa wadanka Maali. Marka xataa waxaa la warinaya meelo badan in askar badan gacanta lagaga dhigay, laakiin dagaal culus oo aan waxba la isu reeban ayaa ka socda. Militariga wadankaas ninka maamulaya ee Assimi la yirahdo isaguna wuxuu leeyahay xaaladda meel fiican bay maraysaa bay leeyahay, laakiin qaar ka mid warbaahintu waxay leeyihiin waa la caabiyey nimankii oo dib ayaa loo celiyey, laakiin weli xaalad halis ayaa socota. Arrintan waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa gadaal ka taagan in wadanka Maali arrintan uu lagu hadla galo, maxaa yeelay sarkaalka wadankaasi maamulaya waxa uu ka mid yahay saraakiisha farakutiriska Afrikaanka ah ee sida weyn u diiday aragtida guracan ee wadamada reer galbeedka. Waa hagaag. Suurtagalnimada xilka in laga qaado madaxweynaha wadanka Maraykanka ayuu sheegayaa, ayay warbaahinta qaar ay sheegayaan in ay aad u dhowdahay. Telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay dimuqraadiyiinta iyo qaar ka mid xisbiga Jamhuuriga rag ka tirsan waxay leeyihiin haddii Donald Trump uu markan uu ku laabto dagaalka wadanka Iiraan, xilka qaadis ayaa lagu sameynaya oo umama joojinayno ayay leeyihiin. Marka arrintaasi waa soo korortay. Aqalka hadda wadanka Maraykanka hadda dagaalka inuu mar labaad Trump ku laaban doono in kale su'aalo culus ayaa laga muujinaya. Aqalka cadna war laga soo saaray waxaa lagu sheegay Maraykanka, gaar ahaan afhayeenka aqalka cad, inay tiri gabadhaas ana la yiraahdo in dowladda wadanka Maraykanka isku diyaarinayso keliya heshiis Iiraan hubka looga dhigayo. Donald Trump isaguna waxa uu sheegay inaanay suurtagal noqon doonin wadanka Iiraan inuu noqdo wadan hub nuclear haysto. Qodobka kale, caasimadda wadanka Shiinaha waxaa qaati laga taagan yahay diyaaradaha droniska ah. Dabcan maalintii keliya 20 milyan oo Jayna u dhalatay ayaa diyaaradahaasi isticmaalayay, ganacsiga loo isticmaalayay, maadaama wadankii uu jaam noqday. Cirkaasay duuli jireen, cabitaan bay dadku keeni jireen, xataa sidii bani aadamka loo isticmaali jiray. Laakiin hadda waxay leedahay dowladda Jimaca soo socda wixii ka dambeeya hawada wadankaas, gaar ahaan magaalada Beijing, laguma arki karo, maxaa yeelay amnigii wadanka Shiinaha ayay halis geliyeen, sida ay warinayso wakaalada telefishinka Aljazeera. Marka waxaa kaloo laga baqay, sida laleeyahay, in weerar xitaa lagu geysto, maxaa yeelay maalmihii u dambeeyey Shiinaha iyo Maraykanka iskuma wanaagsaneen, bal ee xataa waxaa jirtay in jenaraalo sarsare oo ka tirsan ciidanka wadanka Shiinaha ay Maraykanka jawaasiis ka dhigteen. Marka sidaas daraaddeed marka diyaaradihii droniska hadda dunidu waxay noqdeen, sida laleeyahay, laf dhuun gashay bay noqdeen amnigii caalamka. Dabcan wanaag way keeneen oo hadda wadanka Shiinaha markaad tagtid meel baad iska tegaysaa, lambar baad garaacaysaa, drona kuusoo adeegaysa, cabitaan iyo cunto iyo wax allaal waxaad u baahato iyada ayaa kuu keenaysa. Marka laakiin Beijing waxay leedahay wixii hadda ka dambeeya diyaaradahaas lama ogolaan doono Jimcaha inay dul maraan hawada caasimadda wadanka Shiinaha ee Beijing la yidhahdo. Marka waxaa la leeyahay waa arrin yaab leh, 20 milyan oo qof ayaa ku adeegan jirtay, yacni sidii basaska caadiga ah, qof baa meel baad iska dalbanaysaa, dhac iyadaa kuu keenayso wax alla waxaad u baahato. Marka Ruushka Shiinaha waxaa la leeyahay arrintaas wuu sameeyey, laakiin dhinaca kale dhibaato culus ayaa ka dhalatay. Waa hagaag. Qodobka kale haddii aynu eegnana, waxaa laleeyahay Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii si weyn ayuu u qaraaraday. Mar kale ayay ciidamada militariga wadanka Ruushku ay si weyn u cadaadinayaan Ciidanka wadanka Ukraine waxayna u badan tahay, sida laleeyahay, dekada Odessa la yiraa ee ku taalla bariga wadanka Ukraine in ay Ruushka u gacan gasho. Dagaallo culus oo 24-kii saac lasoo dhaafay dhacayna, ciidanka wadanka Ruushka guulo taariikhiya ayay sheeganayaan. Marka xaalku waa xun yahay. Dhinaca kale, Hurmus haddii aan ku laabanana, waxaa laleeyahay maanta ilaa iyo sideed markab ayaa gudbay. Reuters ayaa weeraraysa. Ilaa iyo haddana cidda maraakiibtaas lama arag. Dowladda wadanka Iiraan waxay isku diyaarinaysaa mar kale dagaal culus oo ay Maraykanka iyo xulafadooda la gasho, waxaana ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin wax nabad la yidhahda ma jirte, dagaal iyo dib inaan gantaaladeeda u hagaajino ayaan ku tashanayna. Hub badan oo wadamada Ruushka iyo Shiinaha ka socda ayaa soo gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Saraakiil military oo labada wadan ka socotana dagaalka iyo qaabka markan loo gelayo in iyaguna khidada ay wax ka dejinayaan ayaa la weeraraya. Marka dagaalkan maadaama uu dagaal weyn yahay, waxaa laleeyahay generaalada Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan si wada jir ayaa loo dejin doonaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn u ammaanay ciidamo kuwiisa ka tirsan oo dagaalka gobolka Kursk la yirahdo Ruushka ka tirsan ee joogay ka dagaalamaya oo isqarxiyey ka gadaal markii ay gacanta ay halis u galeen in ay la wareegaan ciidanka Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaya 2025-kii. Marka Kim Jong Un ayaa ammaanay ciidamadaasi isqarxiyey, waxa uuna ku tilmaamay inay halyeeye yihiin. Ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxaa lagula dardaaramayaa cadowga oo ku qabta inay khiyaano qaran tahay, ama dil ama ha ku dilo, haddii aan ahayn waa inaad isqarxisa. Marka Kim Jong Un wuxuu leeyahay raggaasu sharafteeday sare u qaadeen buu leeyahay. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in ciidanka militariga wadankeeda weliba lasii geyn doono wadanka Ruushka si markaa dowladda wadanka Ruushka ay gacan u siiyaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka halkaa booqday ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Aad iyo aad wiilkaasu nin kaftama maaha. Weliba waxa uu sare u qaaday wax soo saarka nuclearka iyo gantaalada iyo diyaarado drones iyo waxaa laleeyahay warshadaha dagaalka ee militariga ee Kuuriyada Waqooyi 24-ka saac way shaqaynayaan, waxaana aad loo kordhiyey tayada iyo madaaficida iyo gantaalada hubka nuclearka ee xambaara. Waxauna leeyahay saldhigyo badan iyo wadanka Maraykanka waa uu holci doonaa maalinkii afaarahayga la soo galo. Marka wiilkaas waa wiil haliyay oo isku tashanaya. Marka la eego dhinaca reeganimadu, waa nin lagu tashan kara ayaa la leeyahay. Hagaag, waana saaxiibka sida rasmiga ay ugu dhaaranayaan Kuuriyada Waqooyi weeye, Shiinaha, Ruushka iyo wadanka Iiraan. Iiraan xitaa waxaa la weeraraya inuu ka caawinayo barnaamijyada nuclearka iyo waxyaabaha la xiriira. Marka isagu waa aaminsan yahay Israa'iil, Maraykanka iyo reer galbeedkuna kuma dhacaan wiilkaas inay dhaleecayaan. Dib intaan u kulmi doono, saaxiibadayow, nabadgelyo.